Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Haahey, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Dhaca dhakac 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 ku siiya. Waa garateen soo maaha? War qisadani waa qiso runtii xanuun badan. Waa gabadhii yarayd oo hooyadeed korsatay. Maca daalika walaalaheed iyo dadkeedii iyo dhammaan ka hor dhaca, ka hor dhici mayo, laakiin waa qiso aada u xanuun badan runtii. Hooyooyinka dhibaatooyinka qabsada bay ka mid tahay. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Waxay u dhacaysaa qisada sidatan. Hahey, qisadaas gabadha hooyadeed korsatay, gabadhan hooyadeed korin miyaa jirta? Ya macnaha gabadha iyadoo aan adeerkeed, walaalaheed, cidina ka warqabin, laakiin hooyadeed korsatay. Cajiib, sidii qisadii Nebi Muuse oo kale. Waa arrin cajiib ahoo la yaab leh. Qisadaani waxay ahayd laba gabdhood ayaa saaxiib ahaa. Iskuul bay wada dhigan jireen, dugsi hoose, dhexe, sare, isku xaafad bay ahaayeen. Labada gabdhood mid ka midihii waxay la joogtaa hooyadeed, waxay la joogtaa aabbaheed iyo walaalaheed iyo faamilkeedii iyo magaaladay ku barbaartay oo ku dhalatay. Tan kale ay saaxiibka la tahay oo ilaa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ay aadka saaxiibka u ahaayeen, awalna ciyaalnimo dee ilaa iyo dugsiga hoose ay iskala soo bilaabeen, waxay ahayd gabar habaryarteed haysato, habaryarteed hooyadeed la dhalatay, laakiin magaalo kale, degmo kale ka soo jeeda, degmo yaanan dhihina, gobol kale oon gobol kale ahayn ka soo jeeda. Labada gabdhood saaxiib bay ahaayeen, dugsi saray ka wada baxeen. Gabadhan hooyadeed iyo walaalaheedii baa jooga. Odayga aabbaheedii waa oday dadka isku haya. Walaalihii waa niman reer baadiye ah oo tiro badan, laakiin waa ragga rag badan baa jira oo Soomaaliyeed oo inta soo kaxeeyaan nimanka walaalahood ragga ay dhaleen magaalada keena oo waxbara. Nin waxaa jira marka qataata ah oo walaalkii dhalay oo waxbarashada ka saaqiday oo qori wata oo dhibaato badan oo iska ehel fowda ah. Gabadhii walaashiis ahayd buu kufsaday, waa ina adeertii ayuu kufsaday si xoog ah. Maalin maalmaha ka mida iyadoo barqaa, gabadhu dugsi sare waa ka qalin jebisay, laakiin jaamacadahan iyo de sidan orodka ahi ma jirin, laakiin waa 98 99 weeye. Jawigu waa iska xaaladdu weli ma saxna, xaaladdu sidan hadda u fadhido uma fadhido. Marka xilligaas wey ninkaasina iska qoriga uu iska sito. Xilli barqa ah buu yimi, gabadhii buu kufsaday. Hadduu gabadhii kufsaday, waa xoogay, qorigu ku qabtay, waa ku dilayaa buu yidhi. Marka maalmo ka hor, maalmo yaana dhihin, adigu muddo yar ka hor buu gabar gobol kale ka timi dilay, oo niman buu inta wax u geystay, isagii niman kale dileen baa diye laga bixiyey, oo adigu un waa qof dhibu jooga inuu dilo. Marka xoog buu guriga inta soo gala wuxuu doono xoogi jiray, cuni jiray, macnaha xoogga kufsasho kama wado, laakiin wuxuu doono guriga dadka ka baadi jiray. Odaygana waa ka gowsaystay. Odaygu wuxuu u yaqaanay haliyey walaalkii dhalay ninku ku tiirsan yahay lagaga leexdo buu odayga u yaqaanay. Libaax libaax dhalayo banaankaa degayo aan cidila hadli karin buu odaygu u haystaa. Maalmaha kamid xaafadda yimiyo iyadoon guriga cidina joogin, ciyaalkii dugsi quraan jiraan, kuwo kale iskuul jiraan, tani ay guriga joogto buu soo galay. Qorigii buu u kogolaystay, xabad buu dulmariyey, buruc. Calaa ay kulli xaal, gabadhii in adeertii rumahayd waa kufsaday.
Gabadhii hadduu kufsaday, gabadhii hooyadeedaa timi, hebel baa i farxumeeyey bay tiri. Islaantii afkay qaylo ku shubatay, odaygii bay u sheegtay. Odaygii hadduu u sheegay, iga aamus, afkuu ku gooye, hana ceebayn buu yidhi odaygii. Islaantiisiina waa suba salaaxay, hayna ceebayn buu yidhi. Gabadhii yarayd waxaa lagu akhriyey, haddii aad sheegtid sharaf iyo sumcad iyo magac midna yeelan maysid, way ku dhammaanaysaa, waxaad noqonaysaa qof ay u dhammaatay oo finish ah baad noqonaysaa. Markaas sanad iyo siyaado bay guriga fadhidaa oo iskuulkii ka qalin jebisay. Gabadhii saaxiibadeed ahayd way tagtay, magaaladay ka soo jeeday bay aaday, qolo hay-ad ah bay meel shaqo yar ka heshay. Taasi magaaladaasay jirtaa. Tani marka intaasaa laga dhaadhacshay bahdil. Ninkiina waa joogaa, gurigii buu imaanayaa, cunadiibuu guriga wax ka cunayaa. Gabadhii gurigii waa ku noolaan weyday, macnaha inay isdisho bay ku sigatay. Aabbaheed waa kan taagan, ceeb iyo fadeexad ha noo soo jeedin. Hooyadeed waxay la mowqif noqotay odaygan. Walaalaheed iyada waxa la dhashay waa yaryar, iyada unbaaba awalba ugu weyneyd, wiilashu waa yaryar, waa wax iyadoo ay maaragtay gacanta ku hayso, wax ninkan ka dhicin karaa kuma jiraan. Xaafadduna waa xaafad gebigeeduba saa la isu dhex marayo oo ilmo adeer iyo ay joogaan oo ku badan yihiin. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhii xanuun baa ku dhacay. Xanuun kuma dhicine, walac bay noqotay gabadhii. Xanuun maaha, waa walac. Way walacday. Hadday walacday, anigu ku sheegi maye, 5 bilood yay ku sheegin. Markay maraysay gabadhii, hooyadeedna aysan agab ku haysan, aabbaheedna aysan agab ku haysan, walaalaheedna aysan wax rajo ah ku haysan, ayaa waxaa dhacday inay fekertay oo aada u fekertay. Fekerka kadib waxaa usoo baxday inay iska tagto, lacag inta urursato iska dhaqaajiso. Gabadhii saaxiibadeed ahayd oo inta kuwo ay ilmaha reed iyo ahaayeen oo reerahay la joogtay ah inta tageen warbixin uga keeneen oo maaragtay ay warqado usoo qortay, qoraal warqad ay usu dirdiraan inay u tagto, walaalay dhib bay haysatay iyo sheeko noocaas. Taasoo warqadii uga soo jawaabtay oo tiri, naa ii imow, anaa nolol ku jiro, guri baan kaligay degana. Ilaa waa naag hay-ad u shaqaysa oo ladan, cirkaa iyo caadaa maraysa, laba ku lulata. Gabadhii xoogaa lacagay urursatayoo hooyadeed dahabay lahaydna nab waaba siibatayba. Gabadhii waxay heli kartayba waa isku dubaridatay, zizn waa siibatay gabadhii. Dhaqaajis hadday dhaqaajisay, waxay aaday magaaladii kale, gobolkii kale tagtay. Guriga reer hebel baan rabaayo. Gabadhii saaxiibadeeda ahayd heshay, balse waa xaamilo, waa 5 bilood. Say xaaja u dhacday bay u sheegtay, amuurtu siday u jirtay u sheegtay. Way iska oyday. Walaalay, dhibaatadaasay qabsatay, inaa ur leedahay ma lagu ogi? Maya, aabbahay ima oga, hooyaday ima oga, walaalahay ima oga, magaaladii laygama oga. Kuwii reerkan ay u timina gabadhan garan mayaan. Gabadhanna waaba gabar gurigooday degan tahay, laakiin qayb dhan oo iyadu gooni u ah bay degan tahay, ma garanaysa, qayb goonideeda ugu go-an bay degan tahay. Waa qof maaragtay halkeeda shukaansigeeda iyo afaaraheeda iyo waxeeda iyo shaqadeeda ay u gaar yihiin, laakiin waa gabar reere u weyn oo reerkii reer aan waxba haysan bay ahaayeenoo eberehe. Islaantan walaasheed baa gabadha wax u soo bartay oo gabadha dugsi sare ka qalin jebisay. Dadka magaalada jooga marka waxay u tahay heer sare qof dugsi sare kasoo qalin jebisay oo luuqadda Ingiriiskana habareerteed private intay geysay Say tahay meel u saartay, say tahay meel u saartay qof wax maaragtay. Marka turjumaannimo iyo shaqo iyo adduunya isku jafjafatay oo belo waaba qof madax bay, waa madax bay u dilaacday. Brofesor kama duwana, brofesor kama duwana. Halkaasay reerkoodiina waxay u tahay janno, sababtoo ah habaryartood ciyaalkan iyo islaantan iyo islaantan walaasheed baa gabadha wax u soo bartay. Reerkaasay laandheera u tahay. Halkaasay gurigaa goonidaaba iska degantay. Waxay tiri dhegeyso, magaaladaas baan ka imi, ursow ma lihid? Haa, habaryar iyo ilma habreedda iyo cid timaada la waayi maayo, walow aysan mar walba imaanoo sanadkii laga yaabo inay mar yimaadaan ama aysanba imaanba oo labadii sano mar imaanayaan baaba dhici karta. Hadeerba dee intaan soo maqnaa hal mar bay timi oo habaryar laftigeedaa timiyo, waataan marna warqadda aad iigu soo dhiibtay, markii dambena adiga aan kuugu soo dhiibay. Sidaa daraaddeed ma yimaadaan, ma garata habaryar oo aniga xataa marka ay imaanaysay aniga iyo xaaladayda iyo noloshayda iyo inaan reerkii maaragtay la qabsaday iyo in kale anayba iga welwelaysay. Waa habaryar aada u wanaagsan oo gabadha hooyo u ah. Waxaa laga yaabaa inay timaado marmar, laakiin ha oran magaalo heblaayaan ka imi waaye. Laakiin lahjadii baa la garanayaa, magaalada magaalo ka shishaysa bay ku tuurtay. Ilaa gobolladu waa isku lahjado qaarkood, lahjadaa la garanayaa. Marka waayahay, gabadhii hooyadeed iyo dadkii iyo indhashareer bay iska sidataayo bay barbartay. Waxay tiri gabadhan waa gabar walaashay, waa kano asxaab baana. Xagee ku baratay? Oo magaalo heblaayaan muddo wada joognay oo aan ku bartay, oo gabar meel biibita lahayd bay ahayd oo i dhaqaalayn jirtay, si gaar i dhaqaalayn jirtay. Marka maanta halkaanay iigu timi waka hooyadeed iyo dad ma garanaysaa, waa ka dhaadhicisay inay qof, laakiin waxay ugu sheegtay inay magaaladaa ku baratay. Tan markii la weydiiyena waxay tiri anu reer magaalkaa maahay, laakiin mar baan ku lahaa. Waa system ay isla dhigteen. Reerku maba fahminba, gabadhii maba fahminba, qabiilkiina uma sheegana, qabiil kale bay korka iska saartay oo sheegatay. Gabadhii 4 bilood markay joogtay waaba kanba fool baa qabatay, hiririg hiririg. Gabadhii hooyadeed kusoo garaacday, waxay tiri hooyo umulisaa loo baahan yahay, gabadhaan fool baa haysa. Naa gabadhu ma uur bay lahayd? Haa, uur bay lahayd. Gabadhan gurigeeda qayb bay guriga ka degan tahay, laakiin deyd yar baa isaga xiran oo deydku waa deyd aan bahalkaysnayn. Dee guri deydka dhexdiisa baa albaab ay ku leeyihin, way isu soo galaan, laakiin gabadhan inta badan iyadoo iska xijaaban, iyadoo fadhida bay aragtaa, islaantu arki jirtay dhowr jeerna maxaa gabadha ka siiya waa tiri, laakiin uurkeedan iyo waxaan ma ogeyn. Waa kusoo gargaraacday, hoy gabadhi baa foolanaysa. Oo gabadhu ma uur bay lahayd? Haa bay tiri, uur bay lahaydoo ninkeedii baaba imaanaya. Umulisaa lala soo orday, umulisaa loo keenay, gabadhii guriga baa lagaga umuli. Islaantii umulisadahayd baa xaafadii kaga umulisay, gabadhii waa umushay, maasha Allah, gabar yar bay dhashay, waa waale gabadhi yarayd, maasha Allah, halkeeda gabadheed ku haysatay. Muddo 5 bilood ah oo dambe bay dib u sii joogtay. Waxay tiri saaxiibay, anigu waan noqonayaa, meeshii baan ku noqonayaa, gabadhaa yartaa iga kafaalo qaad inaa ii haynaysid, gabadhaa yar inaa ii haynaysid iga kafaalo qaad. Waxay tiri diyaar, gabadhan anigaa dhalay, saacaddan laga bilaabo inaa anigu dhalay inaa adigu dhashay kalaba garan maayaba, waa hilibkaygii, waa jiirkaygii, meel la uga tegi maayo, aniga igu hadleen. Reerkiinnii markaa u soo sheegtid oo ka dhaadhicisid bay inoo tahay. Waaya gabadhii 5 bilood markay la joogtay oo ay barnaamijka isku afkarteen, naaskii bay ka goysay, Caana booro iyo waxbaa loo bilaabay. 2 bilood bay la joogtay tiyo iyadiina naasihii gureen, ma garanaysaa, ay caadi noqotay oo dee noqotay qof halkaa maraysa baa gabadheeda iyadoo saa usii fiirinaysa ka dhaqaajisoo ka tagtay. Bannaan bay martay, ka tagtay. Hadday gabadhii ka tagtay, gurigoodii bay gabadhii timi. Ilaahay qadartiis, intii ay umushay iyo intii ay uurka lahayd, reerkii halkan maba imanba, qofna kama iman, habaryartiina ma iman, cid kalena ma iman. Gabadhii yaraydoo dee fiicanna waa taa isaga tagtay, hooyadeediyo walaalaheediyo bay u tagtay. Tiyo xoogaana ilbaxday oo sideedii hore aan ahayn, waxay timi kiina adeerkeed ahaa oo nin baas inta ku furay lug go-an tahay, gacantaani waax dhami, adigu waax baa maqan, ninkii gebigiisiiba dhinac dhani uu finish yahay. Buu wuxuu sameeyey, bay gabadhii timi, ninkii oo noocaas ah timiyo magaaladeedii bay timiyo. Muddo yar markay joogtay nin bay safkarteen. Ninbaa aada u jeclaa, weligeedna jeclaa, wiil iska miskiin ahoo reerahooda la joogo, xaaladdu ay ku xumayd buu ahaaye. Ilaahay inta u kala kiciyey, shaqo yar helayo, meel yar awalla dadkii ma garanaysaa dee ay isku asxaabta ahaayeen iskuulka wada baxeen oo shirkaddan afka kusoo dhici lahayd, shirkadahan telefoonada shirkad ka mid ah buu ka shaqeeya. Halkaasuu shaqo yar ka helayo, kii xoogaa ladnaaday oo kuma ekaane mushaharkuu qaadanayay meel yar nin u dhiibtay oo ganacsi yar leh. Gabadhii buu walaalay waa ku jeclaa ilaa waagii waa kan bababa waa ku akhriyey, waa ku akhriday. Si kasta ha ahaatee gabadhii ninkii waa guursaday, aabbaheedu ka doonay si sharaf leh, gabar baa loogu meheriyey, gabar ahaan baa loogu meheriyey. Ninkii gabadhii guursay aroos khalli calala baa loo dhigayo, ilaahay xaalkiisu ogyahay. Gabadheedii yarta ahayd gabadhii baa haysa, bartii bay joogtaa. Gabadhaasi reerkooda iyo waxaasay ku mashquulsan tahay oo gabar afaaraha ku jirtaba ma ahan. Ilmaheedii yaraana waa haysataa, shaqaalay u qabsatay, shaqaalaha gabadha yar u haya. Gabadha yar waxay u nooshahay boqortooye ahaan bay u nooshahay. Gabadhaa ninkii hooyadeedna waa ka ninkii jeclaabaa guursaday, waa la siiyey, waa loo aroosay, bahal aroos oo kaale araga baa loo dhigay oo ninkii u dhigay. Shirkadaha telefoonadu ka shaqeeya markaa cusub xilli walbe halkaasuu gabadhii aroos, ilmihii koowaad bay dhashay, wiil bay dhashay, wiil kaley dhashay, gabar, adug uun ilaahay ubad buu siiyey. Tiyo 5 caruura leh, telefoon baa la kala haystaa, waa la wada hadlaa iyada iyo gabadhii saaxiibadeedahay. Gabadhii yartahayd ila hadalsii, habar yar, taasay hooye u taqaanaa, habar yar, habar yar bay leedahay, waana hooyadeed, waa la hadashaa. Cunugtii yarayd baa waxaa lagu bilaabay, Soomaali waa dhibaato socote eh, tii caruurtii walaalaheed ay korinaysay oo waaweynaaday subaac noqday, subaac ku noqday, waa kuwii korinaysay oo subaac ku noqday baa waxay ku bilaabeen iyaduna ninbay markaas heshiiyeen oo guur iyo inkastay markaa is ilowsanayd, way is ilowsanayd, iyadoo is ilowsan kuwii walaalaheed ahaa iyadu korinaysay baa subaac ku noqday. Guri weynay dhistay bay ku qabsadeen, kii ay ku jirtay baa laga saaray, dhibaato adduun iyo kadeed baa la mariyey. Cunugteedii yarayd baa loo soo dhigtay oo layidhi kuma dhalin, Cunugtana waxay u taqaanaa hooyadeed inay tahay. Cunugtu markaa waa 6 jir. Marka ay ku bilaabeen bay ka guurtay. Iyada gurigeedii baa lagu qabsaday. Dowlad awood lehoo wax ka dhicinaysaana ma jirto. Markay aragtay gurigay iyadu lahayd in lagu qabsaday, waa ka guurtay, guri kira ah bay degtay, kiina waa gaday. Lacagteediina Amal bay garka u gelisay, xawaalad bay dhigatay. Baf. Gabadhii xawaalad bay dhigatay, Amal bay dhigatay lacagtii, gurigiina waa gadatay. Kuwii oo kira baada raadinaya, walaalaheed ahaa oo kira baada raadinaya, oo gabadhu meel ay ka gasha la'dahay, kira baada raadinaya, oo gabadhu dantu ay ku kaliftay inay istaaf kaxaysato walaalaheed ka ilaaliya, waa kuwii ay iyadu korisay, waxbarashada geysa weeye, waxa qaatiga ay ka taagantahay, baa gurigii tegey oo kira baada ka raba. War guriga annaga nin baa naga kiraystay baa layidhi, gurigaana waa la kala iibsaday, hebel hebel baa le, laandheere bannaanka degay oo ay yaqaanaan baa le. Gurigii bay halkaasaa waagii ku bariyey nimankaasna. Gabadhii dantu waxay kaliftay in ay magaaladii ka cararto oo uga cararto walaalaheed oo ay soo aado habaryarteed iyo meeshay deganayd. Yay uga soo qaxday magaalada? Waxay uga soo qaxday walaalaheed, tiiyoo la yiri hooyadaa maaha, laga dhaadhiciyey oo ay 10 jeer handadeen oo dileen oo bahseen oo belo oo wax walba ku akhriyeen, oo cunugtuna ay yar tahay dee 6 jir, hooyadeed la leeyahay hooyadaa maaha, oo yaaban bay gacanta kusoo dhigtay. Ninkii ay jeclayd oo rabtay inay guursato iyo gurigeeda quruxda badnaa iyo dhulal ay lahayd iyo wixii oo dhanba beec bay hoosta ka gelisay. Nacalada idinku dhacday bay tiri, dhammaanba iyagii bay caayisa habaaraysaa mugtay, beec bay hoosta ka soo gelisay. Gabadhii yarta ahayd tanna telefoon bay ku wada hadlaan. Waxay tiri dhegeyso, anigu habaryar baan u imaanayaa, waxaan la joogayaana asbuuc, Nairobi baan ku socdaa bay tiri, anigu line baan gadanayaa, way isaga tegayaa ninkii aan jeclaa, gurigeygii aan dhistay, dhulalkii, wixii oo dhan, dhul ay raqiis ku heshay oo dad gaaja hayso ay ka gadatay, wixii oo dhan bay tiri, magaaladaa noloshayda inta ka dhiman inaan wax ku yeesho lagama yaabo. Ma garatay? Walaalahayna adduunka intaan jiro xataa ma salaami doono. Ina adeer, gabadhaada yar waa kuu keenayaa, anaa kuu keensanaya sidaa iigu keensatay. Soo maanta ninku jecel ma haysatid? Soo ninkaagu ma ladna? Soo shirkada telefoonada nimanka madaxda ah kuma jiro hadda? Haa. Soo laandheere bannaan degay maaha? Waa kuu keenayaa, ii hay gabadha, sidaa iigu keensatay baan kugu keensanayaa, ii hay, saaxiibaday baa ii keensatay dheh. Galab bay gaari ka soo degtay, indhashareer bay sidataa, dalaq gurigii bay soo gashay, say u soo hagaysay kiyo salaadii casar masaajidka rabay inuu aado baa albaabka gaari ka soo istaagay. Waa la furay gurigii baa ka furtay, halla heblaaye, waa isku soo boodeen. Ma gabadhaadii baa? Waa ku dhegtay, habaryar, dhabanaday ka dhunkatay, waa gabadheedii, dhabanaday ka dhunkatay, habaryar see tahay? Waa laba gabdhood oo iskhuuro og. Hadday dhabanada ka dhunkatay wuu arkaa ninkeedii, saasuu ugu jeedaa, ciyaalkeedii waa joogaa. Waa markii casar la adamay, inta casar iyo casar iyo macnaha salaada casar iyo aqimka casar inta u dhaxaysa saasay ugu jeedaa ninkii, macnaha saasuu ugu jeedaa. Bay albaabka soo gashay, way ku dhigtay, soo fariiso, soo fariiso. Ninkii gaarigii bay tiri, ma siisan lacagtii? Awaa siiyey bay tiri lacagtii, gaarigu iska dhaqaaqay. Gabadhan habaryarteedaa joogta magaalada, waase indha shareeran tahay, wax garanaya ma jirto. Naag gabar yar wadata way u timi. Ninkan waa arkay gabadhii, walaal soo dhawow, ma fiican tahay? Waxaa ku dhigay xaaskiisii baa dhundhunkanaysa oo gabadhii yartahay la booday oo dee waa gabadheedii.
Si waxay ugu dhigtay dee caqliga ka baxsan. Dumaashi gudub buu yidhi, gudub, gudub, gudub. Isna waa salaamay, si fiican buu u salaamay, wuu kasii gudbay. Guri bay u banaysayo, habeenkii bay gurigii dejisay. Gabadhii yarta ahayd markaas waa 7 sano jir. Gabadha yarta ahayd 7 sano jirta. Habaryarteed way la soo hadashaa, way og tahay dhibaatada lagu qabtay. Naa isaga soo carar, naa isaga soo wareeg, naa masiibada ka tag, kuwaas balaha ku dhacdo, fir ma leh, anaa firkooda aqaan. Islaanta waa iska taqaana, ilaa islaantaani gabadhan yarta ah iyadoo 5 sano meelaha jirta baa loo keenay xaafaddaa iyo reerkaasba. Waxay u tagtay iyadoo qof weyn oo dugsi la dhammaysay bay u tagtay. Islaantaanna waa islaantii korsatay, waa hooyadeed, waana habaryarteed hooyadeed la dhalatay, ma garanaysaa? Marka iyada waa gabadheedii, aad bay u jeceshahay caruurtaasoo dhan oo walaasheed dhashay inay madhaan ama dhintaan iyo gabadhaan, gabadhaanay ka jeceshahay islaantaani, sababtoo iyadaa korsatay. Taasaa meesha taalla. Kuwaa kale inay u tagto oo aragto oo habreer bay idiin tahay la dhaha maahane, dee ma yaqaanaan. Laakiin tan saxarada iyo kaadiday ka tiri jirtay, timahay u shallayn jirtay, way soo korisay, caruurteeday ka mid ahayd. Inay uga fiicnayd maahaane ugama liidan. Waaye gabadhii habeenkii bay joogtay. Waxay tiri gabadhan waa kaaga tegaya ina adeer, aniguna Nairobi baan u socdaa, hal habeen baan magaalada ku hoyanayaa bay tiri, caawa adaan kula joogaa, habeen dambena habaryar baan la joogaa. Habaryar waa ka dhaadhicinayaa, habaryar lacag igu filan, dhaqaale igu filan waa haystaa, uma baahni cidna, Nairobi baan ku socdaa, aniga layn baan gadan doonaa, Yurub ama America meeshii hadba ii suura gasha baana aadi doonaa. Aniga absolutely maba joogayo Soomaaliya, joogis iima leh. Reer hebella saacaddan laga bilaaba magacii xataa waa jaray, walaa aabbahay baanan aqoon, walaa hooyaday baa la mowqifa. Macnaha wiilal ba'as baa la dhashay, wiilasha ba'as oo la dhashay odayga iyo habartu iyagay jecel yihiin caruurtan. Bimacnaa hooyada iyo aabbuhu waxay leeyihiin gabadha daaya ma laha, maandhay adaa ka weyn, maandhay adaa dhaqaalo haysta, maandhay. Hooyada iyo aabbuhu ama waalidku ilmaha waxay jecel yihiin hadba kan wax haysta, macnaha waxay jecel yihiin hadba kan liita, kan xanuunsan, kan baahiyeysan, kan u baahan kabidda. Carruurtan wada kabid bay u baahan yihiin, waana mooryaan iimaan kala weeye. Islaanta iyo odaygu maandhay sabur, maandhay adaan ku qabsan karnaa, maandhay adaan waxana maqlaya, hooyo adaa i maqlaya, aabba bay leeyihiin. Gabadhu laakiin waxaas uma jeedo oo wadnihii baa go'ay, oo nimankani inay dilaan oo xabad wadnaha ku dhuftaan bay u dhow yihiin, because waa la waayeen, waa ku rideen oo ku rideen oo ku rideen oo la waayeen, xoolaheeday ku rideen, xabada ugu ridayaan, ma garanaysa? Kolba hadday rabeen dee inay dilaan way dili lahaayeen, laakiin dee xabado ay ku waabsanayaan baan u fahmay aniga. Marka gabadhu si kasta ha ahaatee habaryartana waa ka dhaadhicisay oo brograamka way la ogeyd. Gabadhan saaxiibadeedana gabadheedii gacantay ka soo gelisay, ii hay bay ku tiri. Gabadhii yarayd bay gacanta kaga dhigtay, waa gabadheedii iyadaa dhashay, gacantay ka soo gelisay iyadoo 7 jira oo tintu cirbaha joogto, timuhu cirbaha joogaan, saa u kacsan. Hooyo, habaryar baa iila joogaysaa bay ku tiri, waa kuu imanayaa, muddaan maqnaanayaa. Awal bay marka ka maqnaan jirtay. Allah hooye.